Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo markaasi lagu wado inay ka qayb galaan munaasabada lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyeen xubno uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa safarkiisa ku heliyey Sheekh Maxamed Awlibaax iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood ka mid ahaa xubnihii Doolow heshiiska kula saxiixday madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha, isagoo sheegay inay aada u soo dhaweynayaan xubnahan uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, siyaasiyiinta gobolkeeda ka soo jeeda inay maanta soo gaaraan magaalada Kismaayo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin aad iyo aad sharaf u leh. Waa maalin dad kala maqnaa isu yimaadeen. Waa maalin Jubbaland aan dhihi karno dhammaystirkeedii aan ku tilmaami karno, ama hadday kala qaarnayd kala qaarnaantii inay iskugu soo dhowaatay oo isu timid aan ku tilmaami karno. Maxaa wacay? Waxaa noo yimid maanta xubno aad iyo aad aan u tabeynay oo naga maqnaa, oo aan inay noo imaadaan inay wax noogu hagaagahayaan aan aaminsanayn. Siyaasiga weyn Maxamuud Sayid Aadan, Maxamed Owlibaax oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ahaa saxiixayaashii shanta ahaa ee Jubbaland aas-aasay. Nasiib wanaag saddex ka mid ah maanta waa ku fadhinaa, Macalin Maxamed iyo aniga hadlahayo iyo Maxamed Owlibaax. Kolley waxaa naga maqan baan u malaynayaa Maxamed Darwiish oo shaqo ku maqan iyo Maxamed Gaandi oo isagana shaqo kale ku maqan. Shantaas oo ah aas-aasayaasha Jubbaland ragga ka mid ahaa oo naga maqnaa inay yimaadaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaan isleenahay, siduu Macalin Maxamed buu sheegay, daruurta markay soo raaraadsato roob bay noqotaa ama biyo dhig bay samaysaa. Daruurta is soo raadsanaysaa lagu matelay, waa is soo raadsannay. Waxay sharaf iyo wanaag u tahay reer Jubbaland meel kastoo joogaan, dadka saddexdan gobol ku dhaqan, Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ummaddii ku dhaqnayd sharaf iyo wanaag bay u tahay ee farxad. Waa maalin ay ku farxayaan reer Jubbaland arrimahan oo kale, ayna ka naxayaan cadowga Jubbaland. Waxaan leenahay.
Siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddadooda ugu weyn ee magaalada Kismaayo ay tahay ka qaybgalka xalfadda caleemasaarka, islamarkaana ay aada ugu mahadcelinayaan dadka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Soo dhoweyn kadib, aad baan raalli ugu nahay inaadna soo dhoweysaan. Muddo dheer baan ku kala gedisnaynay aragtiyo habka aan u dhaqaaqi lahayna. Taana waxay dhalisay kala maqnaasho dheer, waxay dhalisay oo abuurtay in howlaheennii ay hana qaadi waayaan, waxay samaysay inuu cadowgayagii ka macaasho. Annaga waxba kamaana helin inaannu kala aragti gedisnaanno, kala maqnaanno, iskhilaafno, waxba kamaana helin. Cidda kaleoo ka macaashay waa cadowgeenna weeye. Annaga waa idiin nimid annagoo ka jawaabayna martiqaad aan ka helnay maamulkii kumeelgaarka iyo Jubbaland oo hore. Hadda waxaan u malaynayaa inuu weji kala yeeshay. Waxaan daba soconnay shirkii Doolow uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo arrinkaas ay ka soo qayb galeen. Shirkaas oo ahaa albaab fiican mid noo furay, isfaham fiicanna nagu dhex maray, wax ummadda u dan ah annaga iyo adinkuna aan ku kala maqnayno fikir ahna aanu kaga heshiinay. Tillaabadaas inaan sii adkayno, meelmarinno, aanu dib u noqonin, aan hore u sii soconno ayaan idinkugu nimid. Waxaan ugu baaqaynaa inta kale oo nala aragtida ah in ayagana nagu gacan siiyaan gudaha iyo dibaddaba, meel kasta ha joogeena. Bini aadamka aragtida waa lagu kala gedisnaadaa, laakiin waxaa qasab ah haddii la wada hadlo in laisu tanasulo. Haddaan laisu tanasulin, xawayaanka waxba kama gedisnaanaysa. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga tayda ayay noqonaysaana, waxba ma soconayaan. Tanasulaadkii baan annaga u soo safarnay, laakiin waxaa libta naga qaado oo hore noogu soo safray maamulka Jubba oo madaxweynaha hogaaminayey oo gobolka Gedo noogu yimid. Wadahadal dheernaa galnay, annagana tii labaad baan ka soo jawaabnay.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin wadahadalkeenna iyo inaan wax isku soo kordhinno. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Wasiirka ishaaro fiican buu bixiyo, wuxuu yidhi hadday daruuraha isu yimaadaan biyaa ka dhash, biyahana nimcay dhalaan. Marka Ilaahay ku aha inaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Imaatinka mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmayay xilli la filayo in 12-ka bishan ay magaalada Kismaayo ay ka furanto xalfadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Idile Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.